Bal qiyaas marka hal askari haddii uu kharashka intaa la eg ku baxay iyo burburka intaa la eg iyo diyaaradaha intaa la eg ee la burburiyey, 10 askari haddii ay waddanka soo geli lahayd, 10 askari oo lugi hadday waddanka soo geli lahayd, sidee buu u ekaan lahaa? Waxaa suurtagal noqon weyday oo natiijo dhab ah ay ka heleen ilaa ay ugu dambeyntii ku cabaadaan xabad joojin 48 saaca intaan la baxayno ay ku cabaadaan ay wax kasta ku bedelanayaan oo soo xidhantay oo meesha ka baxday. Gebi ahaanba wadahadal baa jiri kara, ciidamo lug ah soo geli kara, huuhaadii oo dhan baa meesha ka baxday. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaana rabaa bal halkan inaan ku dul istaagno qodobo ka kooban oo aynu kaga xog warramayno dagaalkii Bariga Dhexe iyo xogihii ugu dambeeyey oo dabcan caalamku ka wada baxsan yahay, laakiin haddana isxusuusin yar oo kooban aan rabaa bal askarigii Maraykanka ahaa ee diyaaraddii uu saaraa la soo riday, isaguna ku lumay buuraha dalkaasi Iiraan ee la baadi goobayey, Maraykankuna sheegay in la badbaadiyey iyo waxyaabaha sababay badbaadintiisaas iyo wararkii ugu dambeeyey baan rabnaa inaan xoogaa dul istaagno. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kale dhammaantiinba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanina waa warbaahinteena Afakaadha Maxamed iyo weliba Erer TV. Waxaa maalmahanba tira ka 3 maalin la baadi goobayey, caalamkao dhanna isha ku hayay, askari Maraykan ah oo diyaarad ay Iiraan soo riday oo Maraykanku lahaa baalashuud kaga booday, kaasi oo Maraykanku uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay badbaadintiisa, caalamkao dhanna uu la wadaagayay. Trump wuxuu afkiisu juuqda gabay oo aamusnaa muddo 3 maalin ah oo uu sugayay natiijada ninkaasi lagu soo badbaadinayo raq iyo ruux. Dhanka kale, Iiraan markii u horreysay waxay bilowday oo TV-geeda ay ka baahidisay war-saxaafadeedyo ay lacag ku duldhigayso ciddii shacab ama ciidan ah ee soo hesha ninkaasi isaga ah in la siinayo abaalmarin aada u badan. Laakiin gadaashii dambe, dhowrtii maalin ee u dambeysay, Iiraan ololahaasi way joojisay. Sidoo kale Maraykanku waxa uu geeyey meesha diyaarado badan oo 20 ka badan oo kuwa qaaliga ah iyo kuwa aan duuliyaha lahayn isugu guda jiro oo lagu baadigoobayay bay yidhaheen diyaaradahaasi, kuwii baadigoobayey iyo kuwo ilaalinaya kuwa baadigoobaya ninkaasi. Waxaa laga soo riday Maraykanka diyaarado kale oo qaali ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo 80 milyan oo dollar inay ku fadhiyaan, kuwaasi oo Maraykanka uu isticmaalo dagaalada kala duwan ee khatarta ah. Diyaaradaha 80-ka milyan lagu qiyaaso qaar waxaa burburiyey Maraykanka oo waxa uu uga shakiyey in ay ciladi haleeshay, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku. Kadibna si ayna Iiraan u intifaacsanin buu duqeeyey oo uu isagu burburiyey. Qaarna waxaa burburisay ciidamada kacaanka ee Iiraan. Dagaalkaasi khatarta ah ee duulaanka saddexda maalin socday ee dhul iyo cirba Maraykanka iyo Iiraan ay iskaga hayeen waxaa lagu badbaadinaya hal askari ah oo meel ku dhuuntay. Warar kale ayaa laakiin sheegaya in Iiraan ay ogaatay ninkaasi meesha uu ku dhuumanayo, laakiin wadahadal iyada iyo Maraykanku ay galeen lagu badbaadiyey oo lagu joojiyey. Xogo toos ah oo xagga Maraykanka ka soo baxay ayaa waxay yidhaheen kadib markii ay Maraykanku codsaday 48 saacadood oo xabad joojina in ay taasi ahayd ciirsigii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu islahaa askarigaabaad kusoo badbaadin kartaa 48 saacadood oo xabad joojina oo uu dalbaday Trump. Ciidamada Iiraan ee kacaanka ah baa diiday 48-dii saacadood ee xabad joojinta ahayd. Taa beddelkeeda waxaa la leeyahay isla heshiis magdhow iyo waxyaabo fara badan iyo inaan la duqeynin goobaha muhiimka ah ayaa lagaga bedeshay askarigaasi inay la baxaan Maraykanku in loo fududeeyo. Xogaha qaar ayaa sheegaya oo weliba kasoo baxa warbaahinta u dhadhow Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump waa uu hadlay, wuxuu yidhi askarigaas waa lasoo badbaadiyey, waxaana dhacay buu yidhi howlgalkii taariikhiga ahaa ee ugu adkaa abid ee Maraykanku uu galo. Badbaadinta askarigaasi lasoo badbaadiyeyna waxay ka dhigan tahay buu yidhi in uu ciidanka Maraykanku hawada ku awood badan yahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in askarigii noocaasi ahaa uu halis ku sugan yahay oo xaalad caafimaad darro oo dhaawac soo gaadhay markii diyaaraddiisa lasoo riday uu halis adag ugu sugan yahay, ayna adag tahay inuu sii noolaado. Dhanka kale ciidamada kacaanka ah ee Iiraan Oo iyaguna gurmad meesha usoo ahaa ayaa waxaa la sheegayay in biriijyadii dhulkaasi soo geliyay oo dhan Maraykanku uu burburiyey. Sidaa daraaddeed aaggu uu aag diyaaradaha besi ka shaqaystaan uu ahaa. Waxaanse qiyaasaynaa, waan hadda isdul taagaynaa, haddiiba Maraykanku hal askari ah oo diyaarad ka soo dhacay oo weliba meel qarfo ah oo baadiye ku dhacay uu rafaadka iyo dhibka iyo waxaasoo kharasha iyo waxaasoo burbura la maray, xaggee ku dambeysay sheegashadii ahayd in dhulka lagu weerarayo Iiraan oo weerar dhulka lagu qaadi karo? Maxaase ka suurtagal ah haddiiba ciidamo Maraykan intay dhul ku weeraraan ciidamada Iiraan dhumucda iyo awooddaas leh iyo dhulka Iiraan ee qarfahaas leh ay isku wajahaan? Warbaahinta Aqalka Cad ee ku dhowey Axios waxa ay sheegtay in aan la qiyaasi karin oo inta qiyaastaadu ay timaadaba ay ka badan tahay kharashka ku baxay halkaa askari badbaadintiisa, in aan la qiyaasi karin, wax madaxa laga qabsada ay tahay, oo ayba ku dhowaan baa la yidhi kala badh dagaalka dhanba wixii ku baxay halkaa askari, diyaaradaha la kiciyey, diyaaradaha burburay, diyaaradaha la burburiyey, isaga Maraykanka uu iska sii burburiyey. Wax la qiyaasi karo calashaan ma aha. Waa kharashka ku baxay ninkaasi duuliyaha ahaa ee la badbaadinayay. Bal qiyaas marka hal askari haddii uu kharashka intaa la eg ku baxay iyo burburka intaa la eg iyo diyaaradaha intaa la eg ee la burburiyey, 10 askari haddii ay waddanka soo geli lahayd, 10 askari oo lugi haddii waddanka soo geli lahayd, sidee buu u ekaan lahaa? Waxaa suurtagal noqon weyday oo natiijo dhab ah ay ka heleen ilaa ay ugu dambeyntii ku cabaadaan xabad joojin 48 saaca intaan la baxayno ay ku cabaadaan ay wax kasta ku bedelanayaan oo soo xidhantay oo meesha ka baxday. Gebi ahaanba wadahadal baa jiri kara, ciidamo lug ah soo geli kara, huhaadii oo dhan baa meesha ka baxday. Iiraan hanjabaadii u dambeysay ee dirtay waxay tidhi in ceeryaamada iyo qiiqa iyo maxaanku dhahayey howlaha socdaay ay ka dhigi karaan gobollada Khaliijka burbur aan abidkood soo gaadhin. Waxaana ay sheegtay inay beegsanayso goobaha muhiimka ah ee nolosha Khaliijka ku jirto haddii ay joojin waayaan caawimaadda iyo saldhigyada ay siinayaan Maraykanka. Iiraan oo ficilka iyo hanjabaadda isdhex wada, iyo hanjabaadani waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan uu bixiyey midii abid ugu darayd intii dagaalkani socday uu bixiyey bisha dhaafay. Haddii aan isweydiino maxay ka dhigan tahay hanjabaadani, waxay ka dhigan tahay Maraykanku haddii uu isku dayo jasiiradda muhiimka ah ee Iiraan ay leedahay lagana ilaaliyo gacanka Hormuz in uu ama qabsado ama burburiyo, inay ka go-an tahay wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijku xanuunka iyo duqeynta Iiraanna uma adkeysan karaan, Maraykanka iyo cagajugleyntiisana kama dhiiran karaan oo iskama saari karaan. Xaalku waxa uu sii noqonayaa mar walba mid kasii hore, mid kasii adag midkii hore uu sii durkayaa. Bal adigu qiyaas Maraykankii oo dagaalkaa bishii iyo ka badan socday, hal askari oo isaga kiisa ah oo dhacay, diyaarad iska daa, nool soo badbaadsan kari waayey, 3 maalmood markuu meel alla meel u maro waayey, heshiis kula soo baxay, heshiis buu kula soo baxay iyo ogolaansho xagga Iiraan ka yimid, laakiin shacabka aan loo sheegin. Wax muhiim ah oo isaga ka muhiimsanna ay Iiraan ku bedelatay, isaguna uu sumcaddiisa un ku ilaashanayay oo islahaa un yaan maxaan ku dhahaye maradu meesha kaagaga dhicin kaagaba dhacday. Wadamadii Khaliijka ahoo dhowda lagu hayo oo sii burburaya kuna sii dhowaanaya godka naarta. Israa'iil oo maanta burburkeeda uu gaadhay meeshii abid ugu darayd, kaalmo, koronto, kaabayaal dhaqaalo oo muhiim ah, warshado wax soo saaro iyaguna muhiim ah, dhammaan intaba cagta la mariyey. Iyo Iiraan oo sidii la rabay aan weli noqonin ee awooddeedu ay shaqaynayso, hawadeeda gacanta ku haysa, diyaarada soo ridaysa, burburinaysa, duqeymo culus geysanaysa, libaaxa bariga dhexe ah, Khaliijka iyo meel kasta gantaaladeedu ay si toosa u gaadhayaan, awoodo gobolka ah oo Xuutiyiinta iyo Xisbullaahiga Lubnaanba ay soo garabgelayaan oo ay ka garab shaqaynayaan. Waxaad moodaa dagaalkan inay Ku jabeen kuwii duulimaadka lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmaro barnaamijkeena subaxnimo. Tani intaynu barnaamijka kale ku kulmi doonana, waxaan ilaahay isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.